AMISOM lay batoy Farmaajo.
Jawaari meelun faataxa lanis maraw makakoyna.
Micnaha isbaarada waa la qaadi karaa, laakiin isbaaro taala waa inuu soo diraayo.
Malaynin Siyaad Bar xataa
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad inaga daawanaysaan. Waxaad inagala socotaan warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba wararka xaqiiqda idiin soo gudbisa iyo siyaasadihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Daawadayaal, haatanna istuudiyaha wareega ee Switzerland waxaa marti ku ah madaxa guud ee saxaafadda koonfurta Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey, oo gacantaydii midig fadhiya, iyo sidoo kale wariye sare Xasanos oo isaguna gacantaydii midig fadhiya. Waxaana marti ah sidoo kale Abwaan Cali Atoore oo shuba kala roga saara afka Soomaaliga labadiisii lahjadood, maayg iyo maxaaga suugaanta, kaasoo ka soo kici timay boqortooyada dalka Ingiriisiga, UK. Haddaba waxaannu jecelnahay inaannu ka faalloonno arrimihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, Soomaaliya waxaa ka jira qalalaaso siyaasadeed kaasoo cirka isku shareeray kadib markii la'aanta fulinta ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sida la xamanayo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhan ah ay gorodda is ama foodda ay isgeliyeen guddoonka sharci dejinta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sida aad daawateen ama aad ka warqabtaanba, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa laba garab u kala jaban, qaar la safan la'aanta fulinta iyo qaar la safan guddoonka baarlamanka, kuwaasoo doonaya in ay kursiga ka tuuraan guddoomiyaha baarlamanka, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Weerar ayaana ka dhacay. Haatan waxaannu jecelnahay siyaasadihii ugu dambeeyey in aan falanqayno, iyadoo la sheegayo gobollada waqooyi in dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya iyaguna oo ganacsataa lagu dhibaataynayo. Bakool dhib ayaa ka soo yeeraya, gobolka Shabeellaha Hoose isbaarooyinka ayaa ku soo badanaya. Siro badan ayay idiin soo gudbin doonaan aqoon-yahanada tan ee halkan fadhiya. Waxaanu ku hormarayaa inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha wareega Doctor Cabdullahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey. Doctore, kusoo dhawow stuudiyaha wareega ee Southern Media Corporation oo haatan kugula kulmay dalka Switzerland.
Istaadow, salaamanta waana mahadsanta, waana ka dhowa martiqaadka, insha Allah.
Waxaan jecelahay haddana wariyaha Xasan Hoos oo ka tirsan saxaafadda ku bahowday koonfurta Soomaaliya inaan kusoo dhaweeyo. Wariyaha Xasan Hoos, kusoo dhawow stuudiyaha wareega ee Southern Media Corporation.
Dhowne, dhowne, insha Allah, dhowne.
Waxaan jecelahay Cali Atoore inaan kusoo dhaweeyo oo Abwaan Cali Atoore loo yaqaano, oo isagu ah abwaan Soomaaliyeed oo runtiina in badan aad aragteen, aad ku aragteen telefishinada Soomaaliyeed. Abwaan Cali, kusoo dhawow dalka Switzerland mar labaadna stuudiyaha wareega ee Southern Media Corporation.
Chris, eedan mahadsanta, ah ka dhowo micnaha studio Koonfur Galbeed, eedan mahadsanta.
Daawadayaal, waxaanu hore u geli doonaa barnaamijkeennii ee ku saabsiisan, barnaamijkeennii ku saabsiisan doodda haatan. Doctor Cabdulaahi, waxaad ka warqabtaa in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya dagaal uu ka dhacay. Ciidamo milatariga dowladda Soomaaliya ayaa, ma arkayse, la dhoobay Sabtidii lasoo dhaafay, kuwaasoo la sheegay in, ma arkayse, ay u dhowaatayba in dagaal ay foodda isgeliyaan xildhibaanada taageersan guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya ee mooshinka laga keenay. Arrimahaasi maxaad ku kordhin lahayd shacabka Soomaaliyeed aqoontaada?
Istaada, horta markaan ka horeyto waybu ah way meelun ku salaamay, waybu ah ee Soomaali guud ahaan, gaar ahaan ummadaha ku jeedo ee Koonfur Galbeed ya ku salaamay meelun. Tan lamaad waybu ah markii aad anfiirsato, waybu ah siyaasadda Soomaaliya oo dhan markii aad anfiirsato, way umaleeyase waybu ah aflaanti oo una fiirsada jirnay oo markaynu yar yarayna la eri jiray, waybu ah cowboyska la eri jiray oo kale walaagasaha tuugay. Markii ana siyaasadda oo Soomaali iyo qaabkii oon dhaqmayo markii ana fiiriyo, marka haddii aad aragto, waybu ah meel oo sharco ku jiro oo sharco laagna haddana laka dhaqamaw iyo weeraradun iyo hubkun iyo ciidankun iyo walaagun la adeegsadaw, wayba adeegsadeeyey walaagasayto walan oo cowboy ee oo in sheegad oo sharcana anfadaana.
In meelo sharci in ku jiroon anfadaan iyo adeegsada. Tan la jeedo way buaha. Runtii way buaha Soomaaliya way in qaybsamaase way buaha yo shanle isku dhe ad way buaha shanga in qaybsamaase. Inta badanna way bu argaase way buaha xukunka Soomaaliya lihidunka ilaa ku bilaaba ilaa iyo hadda lama koox ley oo lama garab oo cowboyyaal ee yaa way inka jireen in sheegada en iya iyo waddankiina burburiyeen, sharciga waddankii oo ka dheeleen, ilaa haddana waddankii way maleese in iyo xoog ka haysadaan oo yo ang maleeyaan way buaha lankasta qoro caaridiis intii waxa waaye ma arnayo walku ku qaado koraan ang maleeyasa. Marka way buaha en aan way ka tilmaamo kore way buaha walaagun dawladdu ma ka tilmaamo karo. Way buaha haddii aan arrinta Jawaari aan hagnagada way buaha haddii guud ahaan taas waaye walaada ku hadalaas way bu ang maleeyay in sheegada burcad oo in sheegada oo dawlad lakuweeli oo walaagi fadaan iyo walaagiyo fadaan in yo suubiyaan suubiyayaan oo an fadaan walaagi sharciga iyo nidaamka iyo dastuurka Soomaaliya walaagi la deji in yo ka dhaqamaan an fadaan taas la eragahay.
Waa kugu soo noqon doonaa. Waxaan jecelahay inaan u tallaabo Abwaan Cali Atore. Abwaan Cali, waxaad og tahay in ciidamo ka socda militariga dowladda federaalka Soomaaliya, sida la sheegayna laanta fulinta ay soo amartay, ay weerar ku qaadeen oo qabsadeen Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaana jira haddee ciidamadu waa dad la isku darsaday, waa Soomaali oo dhan, shanta qabiil, sida doctoorka uu sheegay ee isku dardarsatay. Sida aa ka warqabtidna, siyaasad culus ayaa jirta ee la doonayo, sida wararka ay nagu soo gaarayaan, in guddoomiyaha baarlamanka awoodda laga qaado, kadibna loo dhiibo qof lagu adeegsan karayo ee danaha dalka iyo dadka iyo weliba diintaba siday doonaan ay ka yeeli karaan laanta fulinta iyo ma arkaysa madaxweynuhu. Si aan ka warqabnana, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay inuu Waddani yahay, danta dalka dadka ayuu in badan shacabka Soomaaliyeed u sheegayay. Waxaana inagu maqalaa in DP World heshiis si qarsoodiya lala soo galay ee badaha iyo dekedaha Soomaaliya lagu iibsanayo. Haatanna guddoomiyaha baarlamanka waxaa la sheegay in uu diiday inuu mooshinkii, macnihii inuu saxiixo DP World. Waxaa lagu haystana taasi ay ugu weyn tahay. Marka weeraradaasi dhacaya iyo dhallinyarada koonfurta ka soo jeeda ee dowladda federaal ku jira ee nafsadoodii loo adeegsanayo burburinta mas-uuliyiintooda iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda federaal, maxaad ku biirin lahayd oo maxaad dhihi lahayd?
Horta dadkun aad aragahayta hal problema jara oo eraaw realityga wali iyaha dadkun DP World yee go'aan lala deeri mar hore, macnaha go'aankii lala deerin wali hayay wali linkaseeday Emirateska linkaseedi go'aankii lahala deeri, laakiin ada wali lakin sheegahaya unu dadkun shaqa ma kala hiyini, macnaha then shaqa ma kala hiyiinidii haddii ada diida walka horkooyahaye golaha sharci dejintana shaqo ma kale, yacni nanko oo dowladda micnaha yacni wasiirka koowadan ah wala shaqo ka leeyay male walaagun wal oo baarlamaanka usu ha ku gohayo. You see, problemkan wali aragahayta wali ereena Jawaari linkoy wali ere ada meele motion alkokoy, micnaha motionka lakin sheegawna dadbaba micnaha biil kuweeldhida at the end of the day. Micnaha dadkun aad aragahaytoona walaashoo dhun meela kafadahayan, macnaha inta lacaga kuweydiihayan meelun Jawaari wali ere okay, haddii oo lasheeno motion fine waaye wala laka saxeemaha, okay, hal suubiyoy markun yani habkii sharcigahay wali ereena galanteega laka suubiya, it is not walaagi sanduuqii qarsoodiga. Sababtan wali ataha dadkii oo lacagta lahasi oo micnaha yani may hayti dowladda lacagtaha sidee hanqibidi naftiyo meela haddii kooyan aloor haddii qarsoodi nagata adnankii koo jari iyo kii kila jari misalka saas, macne kii kila jari iyo kii koo jari misalka saas macne. Then wali dhiiday reed wali ere gacanteega alfade siliin ogaada dadkii lacagta iyo siyan inte karidahayaan, macnaha warqadii inte kale intii ogaadaan, macnahe dadkun aad aragahaytoona yani iyo dhon iyo habkun shaqeeyahay galanteegi bahatan linsku kooyi wali la ereehe gudoomiyihii yani afhayeenkii baarlamaanka askarti waardiyayaasi yeela gobadi wala hiri, macnaha dadka askarta xukumahay saraakiishun oo yani generaaladun oo ciidamada xukumahay naftiyo meela wal sheeni, macnaha sheenow kaliya ku jawaabahayan iyona macnihi Usu marka wali eray ana alora ciidanka haddii ada biidi nankun halisa geliyahayto nololis macnihi. Hal aragna macnaha intii clear haato fayle. Jawaari meelun faataxa lanis maraw maka koyna macnaha. Sharci ka koy. Sharci le ka bahe waarano. Qofkii taawiyay usu hasku roogsaday maya lacagaa la siiyay hata shalay miyaa ma ushi wali dhegay dadko eraw lacagaa la siiyay bahe iyo waxaanayd. Meel usu injeeda male Jawaari no. Jawaari sharci ka koy, sharci ka bahe, faataxana maka koyna, faataxa maka bahaay macnihi. At the end of the day, dadkii lacagta lahaa siiyey wali argayay nanko oo Koonfur Galbeed naftiisba ku dareero oo maga inta aan sheega ma fadaw. Af maxaa fayl xataa an kasaane garmaajyaa aragaya xataa no oo waa laga bixinaa meel la guraawi walaagaas macnihi. This is not going to work macnihi. Ma shaqeeyaasa anikin sheegahay macnihi.
Waa kugu soo noqon doonaa. Waxaan u noqonayaa, ma arkayse, Doctor Amandore. Doctore, ciidamadan hadda, ma arkayse, koonfurta jooga ama dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u badan dhallinyarada ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Haddana waxaad mooddaa Cabdilaahi Farmaajo ciidamadu isticmaalayo inay iyagu ugu badan yihiin. Ayaan dhoweyd waraysi ay sii daysay waxaad sheegtay in Puntland dad lagu dhibaataynayo koonfurta ka soo jeeda ganacsato ah. Haddana cod baa ka daba yimaaday oo caddaynaya nin ugaas ah inuu idaacad soo fadhiistay ee Puntland ka soo jeeda uu leeyahay dhammaan ciidamada ee dhallinyarada ama, ma arkaysa, reer koonfurku waa wada military, Soomaaliyana kulli dhibka waxa ku hayo waa iyaga. Arrimahaasoo isbiirsanaya iyo kubaaraynta lagu soo kubaaraynayo haddaad reer koonfur tahay, bal maxaad ka dhihi lahayd, maxaadna kula dardaarmi lahayd dhalintaasi dhan walba ee koonfurta ka soo jeeda, macnihii hadday militariga ahaan lahayd, haddii shacab, meel walba macnihii dhibaatadu ay ka soo hayso, kursigii Soomaaliya aad ku lahayd ee ugu weynaana khatar uu ku jiro, oo aan ognahay in hadda la diyaarinayo 0.5 xataa in loo dhiibo marka laga qaado Jawaari?
Ustaadow, runtaa waaye, insheeda khiyaamadun iyo dibindaabiyadun oo insheegada en dadkaha ku jeedo Farmaajo iyo dadka kale oo Khayraha ku jeedoba dibindaabidiyo iyo qorshe iyo ka baabi'i lahaayeen ama ka cunsuryay lahaayeen dadkun deegaanada Koonfur Galbeed ha ku jeedo toogee ka bilaabatay ma eh. Walaan waybua wal oo soo jireen haayo waaye ee wayl aree waybua en iliis luka aragi, iliis luka aragiya uliis laka tume. Doan malay korte waybua walaagun unu dulqaadkayna badanaa ma oshi walna tumi, walna tumi, walna tumi, wili dulqaadadahayna. Laakiin Shakespeare way eri jiray waybuaha mahmada kulli Cali hadda Ingiriis ko intiisa isaxoon isku jeelada lahay waybuaha way erehi, "If a coward sees for a man he can beat, he become hungry for a fight." Waybuha qofku fulayga haddii us arago qof istutumu karo, qofku fulayga haddii us arago qof istutumu karo, geeka dhan wayba ambaahday in us uli uska tumaayile waybuha USA katutumo waaba ndhagdhagaawade in USA insheegada en la dagaalo. Macnaha lajeedu waybuha Digil Mirifle dulqaad yoo badadi dad geesiyaal ee way, laakiin dadkun waybuha lamaadun oo ha ku jeedan ee Farmaajo iyo Khayraha ku jeedan dad oo fulayaal ee waaye oo fadaayan markii lan Digil ee Mirifle aragaanba waybuaha in iyo burus kutumaan layba fadaayan waaye. Laakiin arrinta saas ma eh. Arrinta taas isku walaa isku bedeli. Geeka Digil iyo Mirifle ama kala Raxweyn meel kasta roogan ciidanka ka jiraan. Farmaajo haddii usan maleeyo geeka in waxa waye ciidan oo Koonfur Galbeed ama Raxweyn ee ka jiro in geeka isu difaaco haddii usan maleeyo, way maleeyo waybuha mustaqbalka mal difaaca doono. Khayrana waybuha boqol mara, Khayrma ee waybuha Farmaajona boqol mara sheegi kii oo dad shay haayan le waayo oo hadda kor waxay dhibaato injeesideen Digil iyo Mirifle. Marka waybuha dadka ka nool Puntlandna waybuha runtii ama kala goboldan kale ee Soomaaliya war waybuha dadkayna en siin la noolyin dadkiingna niila noolyin war sida una siin nabadgeliyayahayna an nabadgeliyeya. Waxa waye markasta in isun nin weydiidaan wal oo marmarsii eh. Haddii ugaaska aada sheegas oo kale marmarsii way kuweeldaayahi wal oo injirna oo been eh se oo usan xalaalsado dhiigga oo Digil iyo Mirifle ama dadka Raxweynta ee ka nool Puntland se usan xalaalsado. Marka waan sheegan lahaaye war dadkii la tumaayi haddii una ena, dadkii dulqaadaday haddii una ena, ulii unli tumaayi way bu ah dadkun fulayaal waaye.
Shalayba waybu ahaa unu martigeliyni, geekana waybu ahaa iyoon in martigeliyaan waaye. Marka way eray waybu hadda ku bacdi ciidan oo ha ku jeeda Koonfur Galbeed oo hubaysan oo khayro dadyey ama kala Farmaajo dadyey difaaca doon maaba jiroob. Barkay dadkii caqliyaysadeen walaa la fahmi. Waan wa inka baaqay dhalinyarada oo ka jirto oo ciidanka dowladda Soomaaliya ka jiraan, wa inka baaqayhi haddii inagato haddii ku bacdi in si qaldan lin adeegsado iyo amar diiddo soobiyaan ciidanka, ciidamo kaba ku baahan ciidanka Koonfur Galbeed kabiiran. Unubaba ciidan ambaahanba, ciidan waa ambaahangna unu kaxirayno ku xirayno litii gobol oo la haysadii baba ciidan unu kaxirayno unuba ambaahan. War hubkin haqaadaa ku taba. Tan kale oo arrintun oo hadda Jawaari meel roogtan way buwaha. Haddii bakooyo lan oo Digili Mirifle Raxweyn, haddii kooyo lamaadun oo hadda mas'uuliyiinta ee dadkaha ku jeedan isbahaysadaayan markasta untaas hilmaansagna weenka baaqay xildhibaanada Digili Miriflaha oo ka jiraan dowladda federaalka ka jiraan. War way buwaha malsinku caqli badan, malsinku cilmi badan. War way buwaha masaakin in isku weelan oo geeka dhan waxa waaye ma arnay shilinkoole dantiyo iyo dalsho an baabi'iyow. War walaagi tan waaba dhiidi, laakiin walaagi haddii ku dambooyo war ay dhiinay walaagun haato lan walaalkin eh walaagun dhatayna yaalo unu isku saxaan, laakiin tan haato ay dhinay lan walaalkin eh haddii la huweerar in isin hal meelaas kula jeesataan haddii Ilaahay raallo ku dhigo.
Waa mahadsan tahay, waan kugu soo noqon doonaa, doctore. Wariye Xasanos ayaan u soo jeesanaya. Wariye Xasanos, waxaa jira, sida aad ka warqabtid, isbaarooyin fara badan ayaa macnihii iyadoo dowladdii federaalka Soomaaliya buuq uu ka jiro, haddana gobolka Shabeellaha Hoose oo koonfurta Soomaaliya ka tirsan warar badan ayaad helaysaa. Isbaarooyin ayaa weli ka sii jira. Ciidamada ugu badan habeen hore ma arkaysa Sabtidii la soo geliyey magaalada Muqdisho waxaa laga soo qaaday gobolka Shabeellaha Hoose oo Baarlamaanka Soomaaliya xukuumaddu ay ku qabsatay, isla markaasna ay ku dhibaatayn rabtay xildhibaanada xalaasha ah. Sidaasi darteed maxaa u xal ah, ma arkaysa, ciidamadii meesha laga soo qaaday in lagu weeraro dowladda federaalka Soomaaliya, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, intii ay isbaarooyinka macnihi ay la dagaali lahaayeen oo ma arkaysa dadka gobolka haysta beeraha iyo guryaha haysta ay la dagaali lahaayeen? Taa cagsigeeda maxaad ka leedahay?
Wallahi horta ustaadii, micnaha su-aashaas waa su-aal oo in liis weydiiye mudan. Teeda kale horta Koonfur Galbeed haddii aniga aan nahay oo Shabeellada Hoose, anagaba horta wax ma qabsanin, wax ma haysano ilaa haddana waana la haystay, maalin walba waana la haystaa. Marka waa dareemi kartaa nin waa maalin walba la haysto sida waa lagu isticmaali karaa, ciidankaa la isticmaali karaa, dadkaa la isticmaali karaa, wax walba lagu isticmaali karaa. Maxaa yeelay adiga inaad dad aad tahay, inaad dugaag aad tahay, cid ku og ma lahan. Marka ciidanka maca dadkaaga sida waa loo isticmaali karaa, maxaa yeelay haddii maamul aad tahay miskale haddii madax aad tahay, cid ku aqoonsan ma lahan. Marka in mar walba si kasta lagu jiijiido oo micnaha ciidankaa si kasta la yeelo, qof walba si rabo la yeelo, si rabo ayaa laga yeelan karaa. Marka taasna waxaa sabab ah madaxda oo maamulka kasoo horjeeda Koonfur Galbeed iyo madaxda baarlamaanka ku jirta dowladda Soomaaliya ayaa u madax wax walba oo meeshaas ka dhaco. Maxaa yeelay ciidankan micnaha ma haystaan ciidanka isbaarada wax yeela waa la ogyahay dadka u taalo, wax walba meesha ka jira waa la ogyahay maamulka Koonfur Galbeed. Marka maamulkii asiga lama aqoonsano, dadkiin lama aqoonsano, marka ciidankan si rabaa la iska yeelanaa.
Laakiin ciidamadan hadda ma arkaysa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Jawaari iyo macnihii dadka xalaasha ah lagu dilaayo, ma waanan isbaarooyinka macnihii lagu dili karin oo macnihii in la qaado lagala dagaali karin?
Micnaha isbaarada waa la qaadi karaa, laakiin kuwa isbaarada u taalab waa iyaga kuwa maanta lasoo diraayo. Marka nin adiga isbaarna ku dhiganayo oo haddana baarlamaankiina siroo lagaa yeelana, sir waa lagaa yeeshanaya, waxaa tahay malahan sir mar walba sir waa lagu isticmaali karaa adi.
Aad ayaad mahadsantaha, kugu soo noqon doonaa. Abwaan Cali, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya guddoomiyihiisii maxaa loo doonayaa in ma arkaysa la jiridda loo siibo? Danta laga leeyahay maxay tahay? Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu maxay u doonayaan guddoomiyaha baarlamanka oo dastuurka aqoon badan u leh in ma arkaysa meesha ay ka saaraan? Macnihii faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay? Maxaa kuu muuqanaya? Abwaan wax qoraa tahay, waayo arag ah, adduunyada in badan soo joogay, siyaasadda Soomaaliya oo darasa Geeska Afrika, maxaa danta ku jirtaa ama wax ay ka faa'iidayaan la dhihi karaa shacabka aad u sheegi kartaa?
Horta walaal Amishan Albiana towli waa Jawaari maylaka weerarahayo oo meerilinku biyahaye toona sababto oo walaagun dhon sheenti may et ugu micnaha tan oo sababto oo walaa sheenti wali ataha dadkun danga wadadeen dantiya diidi intii usuwaala xaansho liinshani saxiixa la ere diidi micnaha.
Yani xaanshadana keen sheegay micnaha waxay walaagun oo DP World iyo walaagun iyo walaagi iyo wadeen micnaha walaagun casaabado, yani casaabadungna meelya koyan wali erana walaagun nin wel usuna diiday wali la ere ununa meela koobiyana. At the end of the day us marka biyukiya wali dhiiday baarlamaankun la keen sheegaw keen sheegay. Marka baarlamaanka la keen sheegaw dadka ada aragahayt baarlamaan oo xaqa kooya ma ee dad baasidii oo ka kooya horta tan koo wada macnaha. Tan lamaad nankun baasidii meelo ku gali leh dhalaaliyahay may wal kale oo dan usu meelo ku wada may aragaawo macnaha. Dadka ada sheegahaytoon waxaa waaye ma oshi dadaha horbooday iyo aragaay micnihii habarto meel rooraasoon aragaay at the end of the day. Laakiin kulley with all due respect aan kulley shaqaday me, laakiin wali ka eray habartoon iyo dadkun isdhex boodahay lacagaa la siiyey macnaha lacagtuuna kiin.
Ama waxaad ula jeedaa baarlamanka ayaa macnihii qaybtan hadda Jawaari ka soo horjeeda laaluushay qaateen, ma saasaa leedahay xildhibaanka?
Exactly, yes. Macnaha iyo qaalalosha qaaday weliba precisely 20,000 waa la dhiibay macnihi, yani that is how
$20,000.
Sida oo wala complicated ayeng macnaha waxay 20,000 ba haddii la deeri danta ku damboyto kuweng macnaha dadkun adaar fiiriya nanka ra'iisul wasaaraha iska sheegahaye problem haddii dhi wal kale ni mashquuliya macnaha haddii wali dadka mashquuliyahaya ciidamada 9 saaca miina manseeday ha fiiriyaay meeli iyo ku shaqeeyahayaan wadanka yani lamwi gudaasho iyo shan qarax dhiyaan macnaha lamwi gudaasho macnaha. Then walaws in sheegahay mabakasahay nanka madaxweynaha ena mabaduhahayo.
Ha, laakiin madaxweynihii dowladda Federaalka Soomaaliya Farmaajo isagu waa sharci ilaalihii. Waxa uu yidhi ciidamaan dhisayaa, gaashandhiguu degay. Haddana taa cagsigeeda Beled Xaawo waxaad og tahay iyadoo mooshinna uu socdo Kenyaatigii ayaa ma arkaysa shacabkii Soomaaliyeed dhammaynaya. Waxaad og tahay xuduudaha Kenya ee Etoobiya Yeed iyo waxa ka socdaad og tahay xusuuqa shacabka Soomaaliyeed loo geysanayo. Marka sidaasi darteed midee muhiimsan, garsoorkii ama hay-addii sharci dejinta intii lagu mashquuli lahaa iyo in shacabka Soomaaliyeed ee shisheeyaha uu dhammaynayo xuduudaha sida dalkii macnihii la qaadanayo qayb ka mid ah, yaad muhiimsan baad is leedahay? Madaxweynaha aamusnaantiisii macnihi ma wadaniyadba mise?
Maya, wadaniyad ma ee wali waaha dhib weydis layo, which is hata fiiri Buulaxaawo xuduud beenaadkii Ingiriiska soo biyey maahin walhamoodiba gudaa lahaan galay macnihi dadweynihiya budwadada yoon kasta dadaalka leeyahay laka dilahay meela xabad ka dhihaa jiro usun wasaaradda gaashaandhigga degeehe tuuti galladay micnaha miinkii askarta hagaajiyahay uu leeyahay macnihi. Then askarta us hagaajiyahay maba oji aan weli ayin kan oo ra'iisul wasaaraha in hamiin kasta weli kaleeyahay markii problem dhiyo askarta anseeday laamiga hamiin hor 9 sac dar ayaa kaleeyahay macnaha problemka jara weli ayaha iyo qaraxa wadanka ku dhiyahay umato leedahay shaqadii oo maa inti Jawaari meelo ku baha oo DP World lacagta ku qaadadeen qaadadaan lay fadahayan. This is the whole thing macnaa nabad iyo nolol indheegdoy baanguna war ku jira.
Doctore, xiise ayuu leeyahay barnaamijkan ma arkaysa aan ku falanqaynayna siyaasadda koonfurta Soomaaliya. Runtiina Soomaalida dacallada adduunka oo dhan waa ay kacsan tahay. Dalkii khatar ayuu ku jiraa, khalkhal siyaasadeed ayaa ka jira. Qof aad u saadaaliyaa tahay siyaasadda Soomaaliya, aqoon-yahan la yaqaano oo adduunka laga yaqaano. Doctore, macnihii ma kuu muuqanaysaa in madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo uu macnihii ku riyoonayo inuu dalka afgembi uu ku qabsado marka aad fiirisid wasaaradda gaashaandhigga uu degan yahay oo kale, ma arkayse macnihii 69-kii oo kale, hadda ma kuu muuqanaysaa 2019-ka inay noqoto?
Istaada horta waybu ah saadaalintay waybu ah wala susuubii kor horta ma leh, laakiin waybu ah one man show am kale show off walaala erawle waaye. Waddankun waybu ah 70% waxaa waye ama 80% walaa dawladda laka sheegahay maaba xukumahaytoba. Dhinigo waybu Somaliland waayo is xukumahayaan tabartiisma eh. Dhinigo waybu ah Puntland yaa la kaleeyey. Dhiniga hadda aad sheegaasa Beled Xaawo iyo Buula Xaawo iyo Buula Xaawo la aray horta meelo Beled Xaawo magalenka be Buula Xaawo la aray Beled Raxweyn waaye. Si kastaba hadda haato waybu meelasayto way ku tirsantaa Alto Jubbi ku tirsanaada jirtay. Hadda waybu gobolka Geda Gedin unle iskule sida ogto waybu ah 80% ma xukuma markeena kalahaa koonfur oo dhanba way xukumay waybu Kenyaati xukumay istaado markan ka horeyto. Marka Afartun oo in sheegada meelun laa kaxaray oo daynay laa kaxaray oo militariga oo islabaati afar tuutago inta isgalada meel nga hoyda way buaha bariir bariir ee bariir bariir ee maseedo kor marka wala qabsada una male. Karateedaas laga galaday way dhar magaalo si loo qaato waa dhowdahay le waaye, dhar military si loo qaatana waa dhowdahay waay, laakiin ma fahamtay? Laakiin way bua wala soo bii koro male.
Doctore, laakiin waraysigaaga xiisuu leeyahay. Waxaa jirta in Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda kahor macnihii dowladda federaalka ay weerartay uu hogaaminayo madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo. Waxaad ogtahay Cabdi Qaybdiid gurigiisa in la weeraray oo xataa ma arkayse islaantiisii oo masquul ku jirta iyadoo qaawan lagu xishmayn waayey, oo ma arkayse gogorad iyadoo macnihii wadata macnihii musqushii ay ka soo baxday, oo macnihii dowladda federaalka macnihii ay weerar ku qaaday. Sidoo kale ma arkayse ilaa ay hadda tallaabooyin cadcad oo raalligelina aysan jirin. Waxaad og tahay in ma arkayse Cabdifataax Geesay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur nafsadiisii la joogay khatar la gelshay. Xildhibaano waxaad og tahay ma arkayse marar badan la sheegay in ma arkayse dowladdu ay shirqool ku samaysay oo laakiin badbaaday, qaar dhaawacmay, qaar dhintay, oo badanaa koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda. Malaaqiyaha mar walba hoteelada ma arkayse dowladda federaalka Maka Almukarama securityka uu khatarta ku yahay oo koonfurta ka soo jeeda lagu dhameeyey, halka kuwa kalena macnihii inta badan aan koonfurta ahayn ay ka badbaadi jireen. Marka macnihii ma isleedahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ku riyoonayaa riyadii 1969-kii ee ahayd in ma arkaysa Soomaaliya mar dambe militarinimo uu ku qabsado, isla markaasna dhallinyarada koonfurta ka soo jeeda nafsadooda uu isticmaalo in Jawaari iyo koonfurtoo dhan uu ku baabi'iyo? Ma isleedahay arrintaas ma kuu muuqanaysa? Tallaabada labaadna uu doonayo dadkan gobollada dhexe ka yimaada inuu u dhammeeyo.
Wallahi isteedu marka hor daweykinka bilaaway ka areehe cowboys waay dadkun. Cowboyna way buu ahaa meeluusa fadawa ka duule bustoole in hirin bustoole haysada. Cowboyguna way buu sharco oo sharco is ilaaliyo male meel is isley ama ku adagta ya duulanka qaade. Taas koo waaye wadadkun waa burcad waaye ka ari sharci ma ilaaliyayaan. Tiitiya kale way buu ahaa lankun oo hadda ka duuli mathalan in Cabdishakuur kala sheego iyo lankun ka duuli meel ray us Cabdi Qaybdiid ka duuli. Way maleeyay taasayto way buu ahaa dakana dagaal in us isku jira iyo eto oo qabiil bilawkii dhibqabi.
Laakiin magaalada Muqdisho hadda, doctore, ma arkaysa mudaharaadyaa ka jira habeen iyo maalin la leeyahay Farmaajo dooni mayno, ma ha dhaco, taayaray gubayaan dadkii, ma arkaysa kacdoonaa jira dalkii.
Wallahi istaado walaagi horta in unu iska jah wareerin unu bahtaa mafayla. Walaagi way buu lama arringa an shal qaadan to way buu Farmaajo way Farmaajo wala usfada horta riidiis masuurta waa taas meelaa kinka reebe dharkun soo qaada walaawan soo qaadaan way buu one man show way show off way taas. Laakiin way buu yarkun kale oo khayra la ara way buu dadku isku dhaladay walkase dadkii liimbii way meel aray ha waxa way marna 6 saacad iyo dhul ka qobsasay la sheegay dadka ka qobsadeen marka mara power lahaayeen oo Caydiid iyo dadkaasa haysada jireen wadanka. Marka dadaa way la arri jiray waxa waay maarata kuwa ugu tun weyn yaa mar la arri jiray Xamar le horta sheekada dhan cowboyska dhan Xamar le ruwan walaa cowboyska laakiin shaa kulli Xamaraan iska seedan. Marka way buu ahaa marka lankun way aragaasehen dada aargoosi iskaas walaaji kan lankun la araw way buu ahaa lankun khayr la araw walaashay aargoosi waay qabiil oo markii oo qabiilka weyn oo yo ku dhaladay markii laa ku tabo qabiil yar oo usu ku dhaladiya fadahay in uso kisto maga an weelo fadahay dadkii oo la eraay dadkun antun weyn ama dadkun walaagasiito ila raayna way faday way buuha wal injirin in iyo ku dhiko. Tan kale oo Jawaari kin sheegay Jawaari titis way buhayeena cowboys kile way buha cowboys ge kasta meelo ka duule meelo ka duule hanas meelo ka hiri hanas markii meel ka hiri iyo naftir way buha way reed magantiis galay ani Jawaari magantiis galay. Marka hadda way bua horta Jawaari mar haddii la fiiriyo way bua Digili Mirifle waaye, laakiin dadka haddana way bua difaacahayaan ama reed ku roogan way bua dadkii oo ada sheegasi oo dagaala laka wada ama dadkii laka duulay adlata dadkaasna reedaha kuwadan kastay. Marka horta meel walbadan aan iska jiraan, laakiin way buaha una meel una ka dhimadahayno makasahayn meel una ka dhimadahayno ma makasahayno iyo wali daani aani iyo daani iyo walaa ku dhexeeye lankun la eraw Farmaajo way buwa horta khayraha Farmaajo ku duran walaasun ku duran kaas way buaha lankii hadda fadahay way haddii lacala Jawaari majeeli in isku baho in iskursi ka fadhiyo jeela, laakiin haddii usu meelo isu ku baho lankaasayto way baaray oo una weliba nin xaqiijiyay in usu ere way buaha ee Soomaaliya hadda shan qeybooda lin qeybi oo saasa ka dhisanta dowladdaas five yaa ka dhisanta.
Hano marka ada 4.5 isku dha isku wal isku ere, laakiin way waa 5 waaye. Wel ere marka waxaa waaye Digil Farmaajo way ere marka Digil Mirifle wala ayaa ka dhejiye kursigun oo baarlamaanka ma iyo dhaxal aan leeyina. War Jawaari haddii laku qaado lan oo 0.5 eh lan dhibi war. Taas oo micnishe eh war Digil Mirifle yoo eeyinba male maaba jiraan maana kasaw. Marka doosho iyo qabqabtii iyo buqbuqdiyoba haddiiba aan kuweelo 0.3 iyo 0.2 iyo 0.1, macnaha 0 degree haddii aan kuweelo, other minus degree haddii aan kuweelo, may taraayan. Marka way buwaha walaa Farmaajo fada way buwaha minus 0 degree in Digil Mirifle iskuweelo fadahay. Marka taasna Digil Miriflaha geeka way buwaha oo hanshab dhawahayan Farmaajo way buwaha ku fiirsadaa lahaa. Walaa isan hasin ka dareero, walaa isan geeka sin haysadoo kuweyn.
Maxayse ka leeftaa? Mabaysan lulane. Abwaan Caliyow, ma arkayse doctoorka wuxuu ka dhawaajiyey in, ma arkayse, Farmaajo riyada uu ku riyooday afgembi inuu dalka ku qabsado macnihii aysan suuroobaynin, laakiin cuqdad uu qabo sida uu warka u dhigay. Sida aan horeba u sheegay, habeenkii Sabtida soo gelaysay maalintii Jimcaha ahayd oo siyaasaddu ay kululaatay kulanka baarlamanka, waxaad og tahay in Cosoble oo isagu hadda ka hor madaxtinimada Soomaaliya u tartamay, isla markaas xildhibaanada xalaasha ka mid ahaa, iyo dhammaan xildhibaanadii la islahaa Muqdisho hub way ku haystaan, habeenkii guutooyin military waddooyinka ay ka soo geli lahaayeen la dhigay. Marka qaarkood waa ay soo jiireen, qaarkoodna waxaa weye halkiyaa lagu celiyey, qaar albaabkaa lagu celiyey. Taa cagsigeedana waxaa la yidhi Jawaari ciidamo uu wato ayaa, ma arkaysa, baarlamankii qabsaday. Isagana wuxuu yidhi waa Professor Jawaariye, Jawaari oo qabsaday baarlamanka waxay la mid tahay Farmaajo oo qabsaday xarunta Villa Soomaaliya. Arrimahaasi maxaa kaaga baxaya? Ma is leedahay caburinta uu Farmaajo ku wado macnihii dadka koonfurta ka soo jeeda ee dubataatayaasha siyaasiyiinta ah macnihii waa ficil abuuri kara dagaal sokeeye, isla markaasna isaga nafsadiisii sidii, ma arkaysa, Maxamed Siyaad Barre oo kale dalka looga saaro? Ma is leedahay arrintaas ma ku muuqanaysaa?
Horta eedan mahadsanta micnaha idin increase su'aal faylow to horta reedanka nagada wali fadahayti oo mandhur inoo dabrogo wali fadahay intaana sheega dadkun oo mooshi xildhibaangi wala in isku weerayaan ana mooji oo yani oo Koonfur Galbeed oo ka jaraan micnihii baarlamaanka haan oo horboodahayaan walaagun mooshin la gurahaya dad oo iyooba walaa Englishka laka araw identity crisis ka jiraan micnihii
Oo macnaheedu uu yahay identity crisis
wal ayinba ma ogyo micnihii problemka jara wali aya
aqoonsigoodaaba macnihii shaki ku jira.
iya ata sheekada. And iyada aan ku xumay intii aan micnihii yani la heeb wadaaga micnihii, laakiin wali ku wadaha nan oo wali aragayha af maaya aragahay af maxaaga makasaw oo garmaajyaw oo af maxaa ka duwahaw oo waa laga gemaa waa la burinaa guraw micnihii waa la burinaa maxaa jara meesha laga qobanaa guraw ya aragahay micnihii.
Jawaari waa laga gemaya.
This is one thing. On the other hand, wali faday dadkun inta aan er lamaadon qof ada sheegda kale, the two people in question. Inta aan er bani aadamku wali ka roonya u soo hunduraw inta hilimooda. Ada oo hajeedo ho ada hilimood halis wali ata baabur inta ka dhawo macnahe. That's exactly wala anaka gabagabeeyo macnahe wali lahaa. Marka isingoo hunduraasan la hilimooda adoo hajeedo hilimoota fiiriya problema dhi. Wasaaradda gaashaandhigga anguuriya arrinankon. Nanka kaleedna problema alife problemka markiisu alif oo dadka madag isla galaan weli lee xalay 9 sac habeenimay laamiga dareeray askartaha booqdaay macnihi yani ma baoji nankun haddii linsaado oo madaxweynaha iska sheegahay war walaagun waa dhii ma o sheekley, he doesn't know wala dhiyahay.
Abwaan Cali, madaxweynaha horta muxuu madaxweyne u yahay haddii khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya uusan dhex gelaynin? Sida aan ognahay, guddoomiyaha baarlamanka wuxuu yidhi madaxweynaha waanu wada hadalnay, wuxuu igu yidhi macnihii khilaafka dhexdhexaad baan ka ahanaya. Markii dambena macnihii shir oo macnihii shirka fawdada ninka soo fasaxay waa isagu, macnihii afkiisi uu kaga dhawaajiyey. Arrintaasi waa arrin markhaati leh. Marka sidaasi darteed, Abwaan Caliyow, de wixii waa laysku dardarsaday. Waxa inta badan u dhimanayana waa dhallinyarada koonfurta ka soo jeeda, iyagaa la adeegsanaya. Hadda mar wararka waxay sheegayaan saacadihii ugu dambeeyey in taliyaashii ciidamada, ma arkayse, Villa Soomaaliya ugu dhow dhowaa ka soo jeeday dadka kale ee Soomaalida laga qaaday, laakiin Farmaajo oo macnihii dad ay saaxiiba yihiin ama ku hayba uu soo dhoweystay. Marka arrimahaasi oo dhan Doctor Amandore hadda ka hor markii Farmaajo la magacaabay wuxuu yidhi mag ayaanba ka rabnaa ninkaasi, dadkanuu baabi'iyey. Buug uu qoran wuxuu ku qoray Farmaajo markii uu qalin jebinayay in 20% qura ay yihiin dadka mayga ka soo jeeda, aan waxba aan ahayn. Sidaasi darteed hadda doctoorku wuxuu sheegay in kursiga Jawaari marka laga saaro meesha uu la doonayo ama Farmaajo uu doonayo inuu u dhiibo beelaha kale, hadday ahaan lahayd 0.5-ka dadka ku jira ama hadday ahaan lahayd, ma arkayse, beelaha kale ee, ma arkayse, aanan weli guddoomiye baarlamaan qabsan oo dadkan koonfurta ka soo jeedana macnihii nul la diro. Marka arrimahaasoo dhan maxay kuu sawirayaan adiga? Maxaa kuu muuqanaya?
Mahadsanta ustaad Edan Increase. An horta micnaha to ma oshiman akhrin micnihii walaagun la sheega wali la eray wali kayaala dissertationkii oo meel eray oo masters iyo thesis sheekiya iyo kayaala li eray ana ma aragna, laakiin walan aragnana ma ku jawaabo karo. Laakiin at the end of the day nankun aad aragahayta problemka usu qabo wali ayaha meelu usu rooga ba an ogayno wali etano. Jawaari bahoshay danga anka jarta because diilki iyo hadeereen iyo baaba'e haddii kale adno Jawaari diidi micnaha wali eray anna wali sharciga qabalay suubiya wal kale adan suubiyano iyon wali erena walaun in suubi walaaga usu diidi wali eray aloor dadka hakidirana ka biyana dadka lahaan dirina. To be frank with you, yani inta badan Koonfur Galbeeda ku koyan macnaha runta haddaan kuu sheega waay macnaha.
Doctor Amandore, ugu dambayntii, Soomaaliya waxaa la gubaabinaya dowlad ha ka dhalato, hubka ha la dhigo. Ma arkayse, maalmihii ugu dambeeyeyna xiisadda Puntland way soo badanaysay. Filin ama, ma arkayse, cod nafsadaada aad, ma arkayse, barta bulshada aad soo dhigtay wuxuu sheegayey qof odhanaya ama ku dhawaaqaya kelmado aanan ku dhawaaqi karin oo dhahaya wixii koonfurta ka soo jeeda oo dhan dabka ha la geliyo, ha la baabi'iyo sidoodaba. Waxaa jira dad ka soo jeeda oo walaala ah Puntland oo degan, ma arkayse, koonfurta. Sidoo kale, ma arkayse, Farmaajo afgembi doonaya. Arrimahaasoo dhan markaa sawirtid, dadka koonfurta Soomaaliya, dhallinyarada khaasatan, maxaad kula dardaarmaysaa? Ma arkayse, inkastoo khilaafaad gudahooda uu jiri karo, khilaafaadkoodu macnihi maxaad u sheegaysaa inay hoos u dhammaystaan iyo in ay sii wataan iyo in ay u midoobaan, ma arkayse, macnihii hujuumkan lagu soo hayo ee lagu tirtirayo identityga ay leeyihiin ama macnihii midabkooda?
Ustaad, hortay ku bilaawo lahaaye su'aalo ada weydiidi Abwaan Cali oo hayti waxa waaye maarne Farmaajo ay madaxweyne ay. Aan way ka jawaabi lahay taas. Farmaajo way madaxweyne ayaha ciidamada AMISOM lay madaxweyne ay, Soomaali madaxweyne meen eh. Haddii Soomaali madaxweyne an haada lahayna 24 sa way dhegase way waa Dayniile ciidanka iska dagaali, Kaaranga ciidan iska dagaali, inta walla ku qarxiy ciidanka inta wala Soomaali was xukumaa male way buu ahaa ciidanka hadda Soomaali way baa jirtay la kaleeyahay xaafado oo lingala kornay jiraan. Puntland ciidan gooni ay qabto muxuu kuma us? Koonfur Galbeed ciidan gooni ay qabto muxuu kuma? Lanka kale oo cowboyga kale oo waxa waaye maarne sadiida gobol hakaduuli oo qabsaday oo la raw Axmed Madoobe oo xoog ka haysada sadiidaas gobol, usun cowboy kale waa isun xooga ka haysada meela. Marka AMISOM lay batoyba Farmaajaha roogayba hamiinkii xalay ahaayee araang maxaa tiri waa habeenkii xalay maxay ahayd tegey beentis way maroogo kor haddii AMISOM lay kubato meelo maroogo kor walaws meelos ka roogo oos madaxweyne ayina AMISOM lay way horta taas meelaha ka koobe. Tan lamaad su'aalada way diiday oo aday erta way buaha ee lan oo ugaas ee oo ku jeedo Puntland yaway ka dhawaaqay in Raxweyn oo walaagi Puntland roogan la baabi'iyo. Beentis waaye, wal usu baabi'i koro malle, taas kow waaye. Tan lamaad waa in sheegan yihiin, tan lamaad waa in sheegan yihiin Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Macnaheedu waxay tahay meel kasta oo af Soomaali liinka duhwaw, Jigjiga haatoy, NFD haatoy, Jabuuti haatoy, Boosaaso haatoy, Baydhabo haatoy, Xamar haatoy, Kismaayo haatoy, Beledweyne haatoy, meel kasta nin kas lan kasta oo Soomaali ah xaq way in leeyahay in uusan ka noolado. Sida kan Puntland uusan xaq anka leeyay in uusan ka noolaado Baydhabo iyo Kismaayo iyo Beledweyne, ya kan Raxweenkan way xaq anka leeyahay in uusan Xamar, Hargeysa iyo Puntland uusan ka noolaado, meel kasta in uusan ka noolaado. Marka dhalinyarada oo ku ganacsadaaso waqooyiga, waqooyi galbeed, Waqooyi Bari ama Somaliland, Kismaayo, Baraawa, Xamar, Marka, Baydhabo, Mombasa ku ganacsaaso. Ganacsigan wadada xaqa latin ganacsigan inaysan wadatan ay lisin obsigelinay beentiyo way fadaayana insin obsigeliyaan meelahasin ku saaran malahasin ku saaro kor la deganaadasan xoogan ka deganaadasan dhulka dhul Soomaali waaye. Ugaas usoo bariyay dhimade, laakiin adi waxa waaye ma arna walaaliisa intii aad guursato waxa waaye ma ya ku ilmo dhalaas unuub weyni la degano buraashadleya abtan ana aysan ana. Marka Soomaali iswada guursatay, iswada dhali, aysan abti inis ana dhulka isan degantin deganaadasan on obsaten. Sababta way buaha way kooyi doonte mar oo waxa waye insheegada en haddii arrintaas ka dararto way kooyase dadka Majeerteenka oo ka nool koonfurta in yoona mar la ugaarsado la barakiciyo. Marka way inku digan yihiin ugaas iyo malaaqsho iyo walaayo kasha sheegeen boqor boqorka iyo leeyin way inku digan way buaha en in dadka oo ama hooyi lahaadeen ama Daarood lahaadeen ama kala raxwin ama Isaaq dadka la nool in oo iyo amaan geliyaan sidii yoo bulinka amaan geliyahay Hargeysa iyo Kismaayo oo kale. Intaasa arrin lahay.
Ugu dambayntii waxaan jecelahay inaan ma arkayse Xasanos aan u dhiibo. Xasanos, dhallinyarada koonfurta ka soo jeeda ee ma arkayse meel walba ku ganacsanaysa oo dhibaatooyin badanna la kulmaysa, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Wallahi horta maxay dhahlayay ganacsatada kulisho ganacsigeen wadada hooliin wadada macnaha meeluhun dad wala isku qaado karo male, qof qof wala isku qaado karo male. Qof kastana geega qofkii isku dhalada meel kastoo rooge. Marka qof qof geega in ishanjabo karo male, ishanjabaadii dhammaatay, shaatigii lagaladay la bedeladay dhammaatay. Marka maa leeyahay nin walba ganacsigiisa hawadada hooliisa socoto in cabsaneey dhib male, ninkii walla waalina kulley xisaabtankaas yaal usan kulley.
Doctor Cali, ugu dambayntii, haddii dadkan ma arkayse ka soo jeeda koonfurta si dhaba loo laayo, sida ugaaska hadda macnihi idaacadda uu ka sheegay, hal wuxuu yidhi hal la baabi'iyuu yidhi dadkaasi, khaasatan dhallinyarada koonfurta ka soo jeeda. Wuxuu yidhi hal qoys, macnihii 100 dhallinyaro ah oo hal qoys ka soo jeeda oo macnihii dagaalamaysa Soomaaliya waxaa laga helaa buu yidhi dadka koonfurta ka soo jeeda, oo doctoorka qabiilkooda uu sheegay. Marka haddii looga dhabeeyo ha la baabi'iyo la yidhaahdo, ha la buufiyo, annaga waxaana soo wacay dad Puntland ka soo jeeda oo odhanaya dadkaasi koonfurta ka soo jeeda waa in la baabi'iya, khaasatan mayga ku hadlaya codadaan ka haynaa. Marka hadday dhab noqoto in la baabi'iyo, macnihii maxaa tallaabo qaadaysaan? Ma waxaad leedahay annaguna ma arkayse dadka ma arkayse waqooyiga ka soo jeeda, waqooyi bari ee Puntland degan aan bistoolada haysan ayaan baabi'inaynaa? Ma waxaad leedahay ma arkayse siyaasiyiintoodaan ka aarsanaynaa? Adinku maxaad samaynaysaan haddii nabaddu ay shaqayn weyso?
Kulley nabad walla kawaayey wal ku shaqeeya male. Wali waa haddii dadkaas meelo rooga nabadyo ling lagu carqaladeeyay macnaha oo ling garan siyaareey waaye, then hanoo isin inta rooga ogaada macnaha. On the other hand, walyaraha ka gabagabeeya macnaha doogaba ma badiyaw tog rogmanaya ninkii yidhi waan ka tallaabsan oo biyuhu ay la tagaan xumbadu taa ka daya.
Aad iyo aad. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey oo ah madaxa guud ee saxaafadda koonfurta Soomaaliya oo barnaamijka qayb ka ahaa, sidoo kale weriye Xasanos oo aad ku barateen in badan in uu macnihii farsamada iyo kaamirooyinka inoo kala hago oo barnaamijka isaguna qayb ka ahaa, islamarkaasna fakarkiisii xaaladda taagan ee sii kululaanaysa Soomaaliya, khaasatan dadka koonfurta ah lagu hayo ka warramayay. Abwaan Cali oo ka soo kici timay dalka Ingiriiska oo isagu haatan istuudiyaha wareega ee dalka Switzerland inala fadhiya. Dhammaantood waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. Waxaanu jecelnahay in kulankan kulanka xiga ka hor haddii nala kala qaato idama le aan ku kulannay Janatulfardowsa. Doctore, aad ayaad u mahadsan tahay.
Wacalaykum asalaam, adi mudan.
Xasanos, aad ayaad u mahadsan tahay.
Okay, adaa mudan.
Abwaan Cali Atoore, dhawow istuudiyaha.
Ustaad Aadan, Waa mahadsan tahay. Adaa aadan mudan.
Idama le Fardowsa.